Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 20-ka bisha koowaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya weerar qaraxyo ku bilowday iyo dagaal toos ah oo argagixisada Shabaab ay ku qaadeen magaalada Marka. Axmed Madoobe oo caddeeyey mowqifka Jubbaland iyo Puntland ee wada shaqaynta dowladda federaalka iyo hal shuruud uu ku xiraya. Xaalka Galmudug oo sii cakirmaya, liis kale oo xildhibaana ah oo looga dhawaaqay Gaalkacyo, iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo tallaabo horay u sii qaaday maamul isaga iyo beele caraysan ay ku dhisanayaan Gaalkacyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kashifay ujeedka ra-iisul wasaare Khayre uu ka lahaa joojinta mashruucii ay ku hafteen wasiir Bayle iyo duqa Muqdisho. Xildhibaanada Galmudug oo looga digay in saddex musharax ay la kulmaan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay gudaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar xoogan ku bilowdeen qarax ay ku qaadeen magaalada Marka oo ah xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helayna Markana waxa ay sheegayaan in ciidamada xooga dalka ee ku sugan magaaladaas ay iska caabiyeen weerarka ay soo qaadeen Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhowr jiha kasoo weeraray magaalada, wuxuuna dagaalka xoogiisa ka dhacay dhinaca bari ee magaalada, gaar ahaan xaafadaha Buulabacaad, Ruusiya, Kawaanka Malaaga iyo goobo kale oo fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada xooga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar. Dad ku sugan magaalada Marka ayaa inoo sheegay in goordhow dad ku sugan magaalada Marka ayaa inoo sheegay in dagaalka saacado kadib uu joogsaday, haatanna xaaladdu ay tahay mid degan. Sida ay inoo sheegeen goobjoogayaal ku sugan magaalada Marka, kooxdii weerarka soo qaaday oo markii hore dagaal ku galay qeyb ka tirsan magaalada ayaa dib uga laabtay kadib markii ay iska caabin kala kulmeen ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, kuwaas oo ka howlgala gudaha degmada Marka iyo tuulooyinka hoostaga. Khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaas ayaa weli la ogeen inta uu la egyahay, faahfaahinna kama aysan bixin saraakiisha ciidamada dowladda ee hogaaminaya ciidamada ku sugan degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Geesta kalena, Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in Jubbaland iyo Puntland ay diyaar u yihiin wada shaqeynta dowladda federaalka, balse uu ku xiray hal shuruud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa khudbad uu u jeediyey dadweyne kala duwan oo uu kula hadlayay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ammaanay dadaalka dadkii aas-aasay goobaha waxbarashada ee dalka, gaar ahaan Jaamacadda Bariga Afrika oo waqtiyo adag soo garab istaagtay shacabka Soomaaliyeed, iyadoo dhinac walbana uu dalku ka burburay. Waxaa kaliya ee shacabka Soomaaliyeed ee ku fara adeegeen ay tahay tacliinta, sida uu madaxweynuhu sheegay. Arrimaha siyaasadda ayuu Axmed Madoobe sheegay in Puntland iyo Jubbaland labadooduba ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda federaalka, balse taas ayaa ka horeyso in la dhooro dastuurka iyo sharciga dalka u yaala oo qofna aan loo ogoleyn in uu sida uu doono u dhigo arrimaha siyaasadda dalka. Ayuu madaxweynuhu sheegay inay u baahan tahay wadajir, aragti mideysan oo wax looga qaban karo baahiyaha taagan, taasna lagu gaari karo wadahadal iyo isku tanaasul. Sidoo kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa xusay in nidaamka federaalku uu xal u yahay dhibaatooyinka badan ee dalka ka jira haddii sida uu yahay loo dhaqangeliyana. Waxa uu intaasi ku daray in hanaanka dejinta maamulka iyo sidoo kale adeegyada dowladda meelaha hoose la gaarsiiyo faa'iidadeeda ay arkayaan shacabka Puntland, loogana baahan yahay in ay ilaashadaan oo ay sii adkeeyaan.
Markaan ka soo tago, markaan intaa ka imaadeen, maanta xaaladda aan marayno, waxaan nahay xubin ka mida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la dhisay shan dowlad goboleed. Waxaa la yidhi gobolka Banaadir iyo caasimadda maqaamkeedii ha la soxo. Waxaa la yidhi dastuurka ha lagu dhaqmo, meel ha la mariyo. Waxay ahayd tallaabooyinka dowladnimo ee la yidhi ha la qaadiyo meeshaan rabno inaan maro. Uma matelo waxyaalo badan. Waxay leedahayna waa la yaqaanaa, waxay stateku leeyahayna wuu yaqaanaa. Xaqa aan leenahay aan qaadana, idinkuna kiina haya. Saasaa waxaan ogol lahay inaad waalid noogu tihin. Waxa ay dad badan aada isu weydiinayaan oo dad badan oo hadlay dareenkoodu uu yahay inaan annagu Dowladda federaalka ka soo horjeedno oon lugaha hayno, qabiil ahaan lugaha ugama hayno, shaksi ahaan lugaha uma hayno, dowlad ahaan lugaha uma hayno, ee waxaan leenahay waxaan ku heshiina aynu ku dhaqanno. Waa intaa keliya. Waxaa noo yimid guddoomiyaha aqalka sare oo wafdi wata. Waxaan ku uri, guddoomiyow, shuruucdii waddanku waa kuwan. Waxaan rabaa intaad qoortayda qaado madaxweynaha jamhuuriyadda u geeyo, lugtiisa ku xidho, bal kaa inaan ku kala baxna ka shaqee. Jawaabtuu soo siiye waxay noqotay, qoortaada meelaan ku xidho waan waayey. Waxa maanta aan galabsanay oo reer Jubbaland shacabku ay galabsadeen oo intaasoo cunaqabatayn iyo dhib iyo loogu hayo kulli maxay tahay? Waxay tahay keliya inaan ka hadlayno fikirka aan qabno ee dowladnimo oo aan leenahay waxaanaa saxa, waxaanaa khaldan. Weliba ma aha meel bannaana aan taaganna, ma aha inaan xataa hoos u hadlayo. Maanta in la dumiyo oo la furfuro oo dad loo soo diro oo reer Boosaaso intii la yidhaha hebelow, intii Facebook loo soo diro lacagana lagu bixiyo, adna kan yeel, adna kan yeel, oo guryaha albaabada intii la iska daayo daaqadaha laga soo galo, maxaa idiin imanaya oo dhacaya? Dhibaato intee leg baa beridii ku dhacaysa? Ilaan gurigii waxaa la ridda ha laga soo galo. Haddii la yidhaha guriga daaqada ha laga soo galo, dhib intee leeg baa dhacaya? Waa mushkilad inteeda leeg. Waa shay cajiiba wey. Waxa aad ku tacbayseen, waxa aad dhisayseen, waxa aad ka shaqaynayseen in maanta la idiin isticmaalo waxaan macno ku samaynayn, waa waxa aad diideen wey waxa annagana lanagu hayo. Maanta annaga si badan baa lanoo dhexgalay. Waxay sababtay maanta wasiir ka mida wasiiradii Jubbaland inuu ku xidhan yahay, maxaad u ogolaatay doorashadu inay dhacdo? Maad intaad ololo samayso dhibaato geysata wasiirka amnigaada hayday inayna doorasha dhicin aad ka shaqaysid. Ma aha dembi loo haysta iyo wuxuu galay iyo kulligeed ma aha. Keliya waxa weye inuu ogolaaday inuu ciidamo sheeyana u yeedhan waaye, burburna ka shaqayn waaye. Intaasaa dhibaatada loogu geysanaya oo maanta uu ku xidhayo xuquuqdiisii loo haysta. Waddankani wuxuu u baahan yahay Facebook iyo social media midna kuma waxaysne. Waxaa muhiimka u ah waxay tahay maanta reer Puntland oon idin leeyahay idinka oo fariintaydu ay tahay, maanta barwaaqaad ku jirtaan, dowladnimaad dhisteen, Soomaalida cusub maanta idinkaa u ah lafdhabar.
Dhinaca kalena, liiska xildhibaanada Galmudug garabka Xaaf ayaa shaaca laga qaaday. Guddiga doorashada Galmudug uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa soo saaray liiska baarlamanka labaad ee Galmudug. Xildhibaanada liiskooda la shaaciyey ee garabka Xaaf ayaa gaaraya 68 xildhibaan, kuwaasi oo qoraalka lagu sheegay inay soo xuleen odayaasha rasmiga ee saxiixayaasha beelaha Galmudug. Warqadan lagu shaaciyey liiska xildhibaanada cusub ee garabka madaxweyne Xaaf ayaa lagu caddeeyey magacyada xildhibaanadan iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan. Liiskan cusub ayaa waxaa looga dhawaaqay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo uu ku sugan yahay madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaana xusid mudan in magaalada Dhuusamareeb uu ka socdo dhismaha maamul ay ka howlgaleen baarlamankiisu, kaas oo ay garwadeen ka tahay dowladda dhexe, balse Xaaf ayaa aada u qaadacay howlaha ka socda Dhuusamareeb. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu waaweyn ee dhaliila dowladda federaalka ayaa ka hadlay mashruucii bangiga horumarinta ee Muqdisho iyo saddexda magaalo ee caasimada dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa su-aalo ka keenay ujeedada ka dambeysa joojinta xukuumadda mashruucaasi, iyadoo bishii hore ee Bangiga Adduunka shaaciyeen in la fulinayo mashruucan ku baxaya 112-da milyan ee dollar. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu u dhignaa sida tan: Xukuumadda federaalka ayaa sheegtay in ay joojisay hirgelinta mashruuca Bangiga Adduunka ku dhisayey kaabayaasha caasimada dowlad goboleedka iyo gobolka Banaadir, laakiin Bangiga Adduunkana Boggiisa internetka ayuu 9-kii bishii Disembar sanadkii hore ku shaaciyey mashruucan sida loo fulinaya, ayuu yidhi. Sidoo kale isagoo qoraalkiisa sii wata ayuu yidhi: hadalka kasoo yara xukuumadda waa mid marin habaabin ah, dowlad ku dheeldheel ah, dan qaran, mid aan danta Galmudug iyo Hirshabeelle ka turjumeynin, waxaana caddeen u ah qodobada soo socda, ayuu yidhi. 1, Baydhabo, Banaadir iyo Garowe iyo Kismaayoba waa magaalooyin Soomaaliyeed. Wax eedna kuma lahan in Jowhar iyo Dhuusamareeb ay ka mid ahaan waayaan magaalooyinka mashruucan laga hirgelinayo. Eed waxaa leh dowladda federaalka oo mashruucan maamuleysay, waana mas-uuliyad daro, aqoon dari dhanka dowladnimada ah iyo aqoon la-aan guud in la yiraahdo mashruucii waa la joojiyey, ee waxa ay ahayd in la sheego sababta Jowhar iyo Dhuusamareeb looga reebay mashruucan iyo in ay dowladuba ballan qaado in ay ku soo darto mashruucan maadaama ay iyadu maamulayso. 2, dowladda federaalka ah bilow iyo dhammaad way la socotay ilaa shalay uu wasiirku maaliyaduba saxiixay mashruucan, ayuu yidhi. Soo garaadkeena oo lagu xadgudbayo ma ahan in la yiraahdo shalay ra-iisul wasaaruhu ku baraarugay in ay Jowhar iyo Dhuusamareeb ka maqan yihiin. Mise dalkan ayuu ka maqnaa, mise wuxuu ku biiray naadiga waxba kama ogi ee madaxweynaha? 3, way caddahay in hadalka xukuumadda loogu talagalay warbaahinta in lagu moodo maalmaha ee doorashada Galmudug socoto, maadaama musharaxa dowladdu ee arrinkan dhaawaceyso iyo ra-iisul wasaaraha oo Galmudug iyo Hirshabeelle qabiil ahaan 4.5 ku matala. Haddii uu ra-iisul wasaaraha soo dhicinayo xaqa ka maqan labada maamul, waxay ahayd in uu soo dhiciyo isaga oo aan kuwa kale xaqooda duudsiinin. 4, ficilka hoggaanka dowladdu waxay ka turjumaysaa inta ay la eg tahay aqoonta, fahamka iyo waaya aragnimada ay u leeyihiin dowladnimada. Dhinaca kale waxa uu muujinayaa, buu yidhi, siday uga maran yihiin damiir dadnimo iyo sidoo kale mas-uuliyad dowladnimo, maadaama ay ololo siyaasadeed u isticmaalayaan mashaariic horumarineed oo ay dowlado ajaanib ah ugu deeqeen Soomaaliya, iyagoo kala irdheenaya shacabka Soomaaliyeed. Waxay ilo lagu kalsoonaan karo inoo xaqiijiyeen, buu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in Bangiga Adduunka uusan marnaba hakin doonin hirgelinta mashruucan, aysan jirinba sabab lagu qaadici karo oo sidaasi loo yeelo. Howsha mashruucan ee xukuumadda Soomaaliya bilow iyo dhammaadba la socotay, wax dareen ahna aysan marnaba ka muujin. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in mashruucan marka hore loogu talagalay in ay ka wada qayb qaataan shanta maamul goboleed ee dalka iyo gobolka Banaadir, hase yeeshee markii ay saxiixeen kadib cabashooyin laga keenay, isla markaasna go'aan lagu gaaray in la joojiyo mashruucan ku kacayay 112-da milyan oo dollar. Sidoo kale waxa uu wasiir Beele tilmaamay in mashruucan dib u eegis lagu sameyn doono, islamarkaasna dhammaan ay ka qaybgeli doonaan dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo cid kasta oo shaqo ku leh arrinkaasi. Mashruucaasi ayaa waxaa ka maqan maamul goboleedyada kale ah Hirshabeelle iyo Galmudug, balse qayladhaan dheer kadib ayaa la hakiyey mashruucaas.
Maanta waxaan ku shuqlanahay ama ku howlanahay waxa weeye daahfuraanta arrimaha maaliyadda, daahfuraanta arrimaha maaliyadda iyo in qawaaniinta maaliyaddu waxaan qabanaynaba ay hoggaan u noqoto. Taasaan ku howlanahay. Sidaa daraaddeed maanta inaad halkan isugu timaadaan idinkoo ah the auditors, internal auditors, ya xisaab muxuuha auditorska daakhilka gudaha, inaad halkan isugu timaadaan oo seminaarkan qaadataan, aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan idinku boorinaya waxa weeye in aad si fiican u shaqaysaan, si fiican wax uga barataan ninkan odayga magaranaysaa idin caawinaya. Waxyaalaha anigu markaan halkan imi aan dareemay inaanay xoog lahayn waxaa ka mid a xisaabaadka aad wadaan, auditorska, iyo dhowr meelood oo kale. Marka meeshan halkiinan iminkaan usoo jeedsanay, waxaan doonaynaa inaan departmentkaa si fiican u dhisno, ya si fiican u dhisno, meel gaadhsiino. Waxaa markaa sidaa daraaddeed waxaan seminaarkan yaa bilowa, qaar kalena way ku xigi doonaan. Waan xoojin doonaa departmentkaas, wuxuu noqon doonaa departmentada ugu waaweyn. Waxaan doonaa idinka iyo hanti dhowraha guud, hanti dhowrihiina, hanti dhowraha guud inay isku xidhnaadaan, wada shaqeeyaan.
Si fiican uga baaraandegaan habka wax loo wado, xisaabuhu socdaan. Dalkani wuxuu u baahan yahay dahfuraan, waanu ku calaamadsan yahay inuu dahfuraan ku shaqeeyo. Soo dhowaada.
Ugu dambeyntiina, xildhibaanada Galmudugna waxaa looga digay in ay saddex musharax la kulmaan. Baarlamanka cusub ee Galmudug ayaa looga digay ilaa amar dambe in ay la kulmaan qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Galmudug oo ay u taagan yihiin ku dhowaad 10 qof. Saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hagaya dhismaha Galmudug kana shaqeynaya in musharaxa dowladda Qoorqoor uu ku guuleysto ayaa la sheegay in xildhibaanada ay ku amreen in aysan la fadhiisan karin lana hadli karin musharaxiinta kale ah: 1, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa; 2, Xildhibaan Faarax Wehliye iyo Kamaal Daahir Guutaale. Sababta ayuu ku sheegeen in looga feejignaan doono waxa loogu yeeray rajogelinta mucaaradka oo khatar ku ah dhismaha Galmudug loona dhan yahay, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah baarlamaanka Galmudug. Waxaa nagula yiri malala kulmi karo musharaxiinta maalmaha soo aadan, laakiin waxaa jiri doona waqti lala kulmayo, waxaana soo sheegi doona annaga insha Allah, ayuu inoo sheegay xildhibaan ka tirsan baarlamanka Galmudug ee laga soo doortay Ceelbuur. Keliya ma ahan xubnaheena kasoo gala Ceelbuur ee waa baarlamanka oo dhan, waana naloo sheegay in caqabado badan ay ka dhalan karto haddii lala kulmo musharaxiinta saddexda ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey qof aan la hadalnay oo ka tirsan xildhibaanada cusub ee baarlamanka Galmudug. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa warkii.